Sidoo kale waxa uu ilaaliyey Islaamku xorriyadda qofku wuxuu ku samaynayo gurigiisa dhexdiisa. Lama ogolo oo uma bannaano qofna inuu qof kale gurigiisa uu basaaso iyo inuu baadhbaadho, meel dolosho inuu ka eego, ilaa rasuulku uu banneeyey calayhi salaatu wasalaam qofka gurigiisa isagoo ku jira qof kale uu meel daloosho ka soo eego, isha haddii uu ka rido inaan lagu lahayn wax mag ah. Sidoo kale sharcigu wuxuu ilaaliyey sinaanta iyo cadaalad dadku ay ku siman yihiin xukunka. Cid xukunka looga eexanayaa ma jirto. Gabadhna la saari maayo waxaanay lahayn, nina la saari maayo, gaalna la saari maayo, muslimna la saari maayo. Waxaa loo kala xukumayaa dhammaantood si siman oo aan cidna eex loogu samaynahayn. Sidoo kale waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo saaray sinaanshaha shariicada iyo takaaliifta layna saaray. Takaaliiftan waa lagu siman yahay oo qof caraba ama qof cajamiya, gabadh iyo nin ma kala laha. Salaadu dhammaan waa ku wada waajib, soonku waa ku wada waajib, xajku waa ku wada waajib. Dhammaantoodna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu saaray takaaliif siman oo aan midna inta la saaro lagu qasbo, midna aan laga ridayno la odhan ahayn ma samayn kartid, ilaa wixii sharcigu uu ka reebay mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga waxbuu gaar u saaray, dumarkana waxbuu gaar u saaray, waxna dhammaantood waa ku wada waajibiyey, waxaa ku wada waajibkaana waa u siman yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah asaasiyaadka xukunka annasiixatu likulli axad, in loo nasteexiyo qof walba, siduu rasuulkuba yidhi calayh salaatu wasalaam: addiinu nasiixa, addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Qaaluu liman? Qaala lilah walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam rumaynta Ilaahay la rumaynayo, ku dhaqan kitaabka lagu dhaqmayo, iyo rasuulka rumaynta la rumaynayo calayhi salaatu wasalaam ee amarkiisa la qaadanayo, madaxda muslimiinta nasteexada loo nasteexaynayo, iyo muslimiinta guud ahaan nasteexada loo nasteexaynaya inay tahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, raallina uu ka yahay. Sidoo kale waxaa soo gudagelaya xukunka sharciga ah ee la fulinayo, cid soo dhexgeli kartaa ma jirto. Madaxweynena ma soo dhexgeli karo, boqorna ma soo dhexgeli karo. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxa dhacday inay gabadhe wax xadday dumarka sharafta leeyihi. Kadib rasuulka lagu yidhi cid u ergeysa ha la doono, rasuulka lagu yidhaahdo rasuulkiiyow ka dhaaf ciddaa. Kadib saxaabadu waxay yidhahdeen aynu rasuulka cid u dirna uga ergeysay xadka si gabadhaa looga dhaafo. Waxaa la yidhi yaa ku dhiiran karoon Osaamo ahayn? Osaamata bnu Zayd baa u tegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu doonay inuu ka ergeeyo xadka Ilaahay. Waxa uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: atashfacu fii xaddi min xuduud illah? Wallaahi hadday Faatimo oo ina Nebi Maxameda wax xaddo gacantan ka goyn laha buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u diiday asxaabta rasuulka, weliba saxaabada kuwa ugu jeclay Osaama uu ka mid yahay, inay dhexdhexaad iyo ka galaan wasto xukunka Ilaahay. Madaxweyne iyo boqor, wasiir iyo maayar midna ma dhexgeli karo xukunka Ilaahay subxaanah ee la fulinayo. Waxaa halkaa markaynu joogno imanaya cid kastoo dhex gasha inay tahay cid khaldan. Islaamnimada iyo dhaqanka islaamnimadu akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan kor bay yeeshay, ilaa Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaaba laysoo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda fiican. Caaisha radia allahu canha la weydiiyey: kayfa kaana khuluqu nabiy sala allahu caleyh wasalam? Nebiga dhaqankiisu siduu ahaa? Waxay Caaisha tiri radia allahu canha: kaana khuluquhu alqur'aan, alam taqra' qowlahu wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxay tiri dhaqankiisu qur'aan ku ahaa, miyaanad maqal hadalkuu Ilaahay Nebi Maxamed ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim? Akhlaaqda wanaagsan culimmadu waa qeexeen, waxaanay ku qeexeen saddex arrimood aysa saaran, sida Cabdillaahi bnu Mubaarak imaamu Tirmidi jaamiciisa uu kaga wariyey. Wuxuu yidhi: waa badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi. Waa inaad dheef dadka u hurto wixii aad kari karto, dhibkaaga aad ka haysato iyo wejigaaga inaad furfurto. Khuluqa muslimkuna waa diintiisa dhammaan uu ku dhaqmayo. Mararka qaarkood dhaqanka qofka muslimkii naftiisu la dhaqmaya, dhaqan wanaagsan kula dhaqmaa la waajibiyey. Naftaada adigu ma lihid. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Ilahay wuxuu naftiina hadilina. Waalidkaabaad dhaqan wanaagsan kula dhaqmaysaa. Waxaa lagu yidhi: wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalid samafal baa lagu ilahay wuxuu waajibiyey labada waalid loo samafalo. Uf in la yidhaahdo kelmadaasaa ugeer laguma ogola. Sidoo kale dhaqanka wanaagsan inaad ehelkaagiyo awlaadaada kula dhaqanto, oo wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi. Kiina idinku khayrka badani waa ka ugu khayr badan ehelkiisa, ana waxaana ka ugu khayr badan ehelkiisa. Sidoo kale waxaa layna faray dadka kale muslimiinta ah dhammaantood inaynu hadal wanaagsan ku nidhaahno, akhlaaqda in aynu wanaajinno. Waqul licibaadii yaquul latii axsan ina shaytaana yanzaqu baynahum. Ilahay wuxuu yidhi addoomahay waxaad ku tiri hadal wanaagsan dhaha, way odhan doonaane shaydaankaa dhexdiina gelaya o idinkala fogaynayo o idinkala teedaya. Sidoo kale waxaa layna faray dhammaan dadka o dhan hadal wanaagsan inaynu ku nidhaahno, waquuluu linnaasi xusna. Sidoo kale ficil wanaagsan inaynu ku samayno xataa gaaladii. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay idinkama reebiyo kuwa aan idinkula dagaalamin diinta, guryihiinna aan idinka saarin aad u samafashaan oo aad u cadaalad samaysaan. Ilahay cidda cadaalad samaysuu jecel yahay. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu dhammaan Noloshiisoo dhan dhaqan wanaagsan uu ku fuliyo, xataa hadday tay dagaal la dagaalamayo, oo waxaa Rasuulku sala Allahu calay wasalam uu ina faray xilliyada gaalada lala dagaalamayo inaan guryaha la gubin, inaan odayaasha la layn, inaan dumarka la layn, inaan ubadka la laynin, iyo in aan masaalixda caamka la baabiinin, sida dhir la gooyo ama dhir la gubo iyo wixii la mid ah.